Guntan gambalkeedu dhacay way gurguur.
Ugu muhiimsan meeshaan loo soo galo horta oo walaalaha dhan usoo galeen waxay tahay in la isgarab istaago.
Hadda inay Jaanis heshaa laga yaabaa.
Caawinaadda ugu muhiimsan aa u baahan tahay waxay tahay lacagta looyarada in lagaa fangareeya u baahan tahay, maadaama hadda looyar fiican haysato.
Lacagta looyarada lacagta Looyarada inaa la bixiyo oo maxaan ku dhahayay lacag hadda la bixinayaaba maaha wax hadda la bixinayo keenaan u siiya.
Marka hadda maadaama team fiican ku jiraa meesha. Okay, looyarka qofka caadi ahaan- Okay, laakiin de Salmo, hamar aan kaa dhex galo. Looyarka marka ani qabsanayo, looyarka waa inaan marka hore wada hadalnaa, heshiisna aan wada seexanaa intoo processkan socdo, lacagta intoo qaadanaa inta badan.
Saacad buu noo xisaabiyaa ba wuxuu dhahay saacaddii.
Salmo, waxay isii
Looyarada aba way kala duwan yihiin, dhegeyso. Looyarada sharciga ee maxaan ku dhahayay ee sharciga u dooda iyo looyarada familka ayaan la isku khaldin. Jarmalka micnaha caadi ahaan buu aad bay kala duwan. Looyar family weeye. Googolka gal, ku qor saacaddii wuxuu qaadanaya. Ani looyarkayga in 280 euro qaadanaya. Markaan weydiinay aan ku uri maxaan ku dhahayay intee bay igu kici kartaa, micnaha markaan aan ogaado, waxaa jiri 50 bay gaari kartaa, 60,000 bay noqon kartaa, xitaa 100,000 way noqon kartaa, ma garanaya bay tiri. Inaan kuu qiyaaso ma doonaya tiri, maadaama kiisku dheer iyo uu adag yahay bay tiri. Laakiin anigu saacad kastoo kuu shaqeey baan kuusoo dirsanaya lacagta wixii aan kugu yeesho. Ma fahantay? Ani saasay igu tiri, saasay walaal igu tiri, saasay igu tiri. Aniguna way odhan, waxay igu tiri micnaha dadkii i raacay, dad baa i raacay, anigu keligii uma tegin abo.
Hal mar hadalka inaan kala noo fiican abay hadalka faano qaliji walaalka ugu qor wala weydiinayay gabadha waxaa ka mid ah looyaro laba nooc waaye. Qaarna waa flexible, waqtigooda lama hubo, saacaddii kugu jarjaraynayaan, intaas lacag badan noqon karta, lacag yar noqon karta, kiiska ku xiran tahay. Qaarna waa fix lacagtooda oo in kooban waa ha marka iyada ka haysato.
Waa markay og tahay inay kiiska ku guuleysan karto iyo waqtiga kusoo dhamaynaysa ay og tahay weeyaan, laakiin ma oga inaan guuleysanin.
kiiska uu dheeraanaya Uu dheeraanaya ama uu dheer yahay, lacagtiisuna badan kartaa, mana ogaa abaa intay tahay. Laakiin mid baa abaa rabaa inaa Salma la ogaado muhiimadda ugu weyn lifekaad usoo furtay maxaa waaye? Maxaa jeceshan lagaa caawiyo haddii ay jiro wax wuxuun ummad ha ogaadaan wuxuun whatever.
Waxaan rabaa inaan layga caawinay Soomaali istaag, Soomaali weyn si midaysan intay ii garab istaagaan, lay maxaan ku dhahdaayay amba GoFundMe aan furto amba cimaamad aan soo dejisto oo ay dadka qof walba wuxuu awoodo halkaas igu diro, waxay ii noqoto looyarkaas mar walba intuu soo sheegto dad maxaan ku dhahdaayay Soomaali oo ilo ogaada, ay mar walba wixii ku baxa la siiyo ilaa iyo intuu ilmahaygu iga soo noqonayo, lay garab istaagnaado. Haddii taasi dhammaatana Soomaali weyn ay og tahay oo haddana wax kale lay ururiyo, lay caawiyo. Saasaan anigu rabaa walaalo. Waxaan anigu gaar u rabaa ima jirto, ma garata?
Yar ku darsado.
Dhanka dhaqaalaha marka waa muhiim.
Haa, dhaqaalaan rabaa anigu, ma rabaa
Okay, dhanka GoFundka marka abaayo sidaa u samaysan lahayd waxaa samayn muhiimadda waa life inaad soo furatid. Walaalo badan oo Soomaaliya na maqlayo, waxaan rajaynayaa walaal kasto ama walaal kasto gabar Soomaalida ama wiil ama nin ama naaga whatever na maqlayo, waxa ugu fiican aad samayn karta waa inaad share garayso kana warqabta abaayo muuqaalka u furato meesha yara xidigta la socoto xaalkeeda iyo kiiskeeda, wixii u dhow ayada u dhowna oo the family waxa ahna insha Allah waa masha Allah waa loo baahan yahay. Inteenaan kalena de intaa un baan walaalo lagu yahay. Walaashay, dhaqaalaha GoFundka marka cid kaa caawiso wax ma helaysaa?
Maya bo, ma helayo, ma garanayo.
Okay.
Dadka u sheegto oo aan dhahdo ii sameeyo.
GoFundka uu fiican yahay, laakiin codka wan markasta meel fog gaaro. Hadda 400, 300 qof ku daawanaya wax badan maahan, laakiin dad khayr iyo khayr ku jira dabcan, laakiin codkaagu meel fog inuu gaaro waa dadkuna saameynta muuqata lagu sheegay. Gabadh ilmaheeda laga qaato, hooyo Soomaaliyeed waa hay intaasaa walaalo lagu yahay. Runta markii laga hadlo, hadalka badanna macne ma sameynayo in la yidhahdo maxaa gabadha lacag bay u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay. Dhaqaale u baahan tahayna waxay ku heli kartaa qaabo badan. Coins loo ururiyo waxa ma rabto, GoFund baa loo baahan yahay. GoFundna qof ka caawin kara. Aniga shaqadayda waxagaas ka badan. Kiiskan hadda maanta unbaa laysu gabdhaha isoo sheekay Soomaaliyeed walaalaheeda ama walaalahay ah. Waa la socon doonaa insha Allah, waa follow gariya baayo. Idinkuna insha Allah la socda, dhaqaale u baahan tahay gabadhu.
Okay, perfect waay bro, aad u mahadsantahay, maasha Allah, gabadha saa u dhiirigelisay. Anna waa kasii degaa insha Allah tacaala. Salmo, Ilaahay khayr badan oo kusoo duceynaya. Hal mar waxaa ii sheegtaa bis magaalada degan tahay, magaalada ka degan tahay Jarmalka?
Abo, tuulan deganaha oo Hamburg u dhow.
Okay, perfect. Marka ma insha Allah tacaala hoosna kala soo hadla insha Allah tacaala, wixii aan kaga caawin karo wax walba maxaa wada hadlana insha Allah hadduu Ilaahay Ilaah waa kusoo duceynaa insha Allah tacaala. Soomaalina ka niyad jabin, dadka dhan meeshan kuu joogo walaalnimay kugu soo fureen, dhibkaada ka damqadeen, intooda badan wax ay badan ay ka warhayaan malahan, keliya waxay arkeen walaashooda oo dhibaataysan, saas dartoodana meesha usoo fureen insha Allahu tacaala. Adigana gees ka dhig. Okay, qof hooyaa tahay, waa iska waa jileeca dareemaysaa, laakiin xalka hadirtaan ku haysto ooyin xal uma noqon karto. Dhexda inaa xirata u baahan tahay, meel walba oo aa wax ka keensan karto iyo caawinaad walba oo aa heli karto inaa heshida u baahan tahay, macnaa ma fahanta? So marka mararka qaar marka ooy, laakiin ooyin markaa dhamaysto ka bacdi dhexda xiro insha Allahu tacaala, na sii dagaalan insha Allah. Hadduu Ilaahay walaashay guulaan ku rajaynaa insha Allahu tacaala, guuleyso insha Allah, Ilaahay kula garab taagan insha Allah. Waxa aan Ilaahay ka awood weyn walaashay. Marka insha Allahu tacaala guulaan ku rajaynaa insha Allah. Aad waa mahadsantahay walaashay, guuleyso insha Allahu tacaala.
Aamin ya Allah. Walaalka khayr Allah, walaal qaali weeye. Abaa gabadha looyarada su'aalay qabtay, iyadana war baa u socday, khayr Allah siyaa ku socoto gabadha sharci yaqaanka ayadana xaawmiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seeta walaalo, fiican nahay. Salma, waa ka xumaa horta dhibaatada kusoo gaartay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa caruurtaada adigoo nabad qaba laisku kin soo celiyo, insha Allahu tacaala. Ani sheekada way dhaaftay, marar mar waa ku arkaa adigoo caruur laga qaatay dhehaysa. Marka Hamburg haddaa joogtid, meesha waxyaabo badanaa jiraan oo dumarka lagu caawiyo. Ma u tagtay meelaha dumarka laga caawiyo, Frauenberatungka?
Abo, waxaasoo dhan abaa waan soo maray, mar horaan soo dhamaysta waxaasoo dhan abaa. Muhiimadeedu waxa weeyaan hadda waxaas ma aha muhiimadeedu abaa, waxa weeyaan inaad adduun laygu caawiyo waa Soomaaliga garab.
Okay, lacagta lagaa caawinayo, lawyerka lagaa caawinayo, insha Allah bal dib igala soo xiriir. Wixii aan awoodno annaga waan kugu talagalnayna waa ku siinaynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in ay heshid looyarad oo lacag le qaadanaysa. Looma baahno, waxaa la rabaa inay wax kuu qabato. Ma tahay looyar wax kuu qabanaysa?
Way shaqaynaysaa abaa, way shaqaynaysaa. Waata haddaba maxkamadda ballamisay, soo maaha?
Okay. Marka insha Allah kulley wixii ilmahaaga ku saabsan iyo wixii birbaadkaaga ahna meeshaan caadi ha uga hadlin. Bini aadmiga wax walba waa iska qoran yihiin. Waxa laga yaaba maxkamadda loo geysay dadka ku sheegeen samee. Insha Allah arrintaadana waa dhammaanaysaa, Ilaahay amarkiisna, Ilaahay idinkiisna waxaan kuu baryaynaa, waa kuusoo duceynaynaa, adigana duceyso.
Ah, maasha Allah, insha Allah. Dad badan waxay rabaan inay ogaadaan kharashka. Iyada xataa ma oga, guys. Iyada xataa kharashka ma oga ku bixi doona, guys. Saacaddii 100, 200 iyo maxaa waxaas dhahday, lama ogo.
Iyo 80 haa.
Gabadh waxay dhahday, fahma, waxay dhahday qarashaadkan mar walba lacag soo dalbanaysaa. Waxay dhahday ilaa 50,000 way gaartaa, ilaa 60,000, ilaa 100,000 way gaari kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbo 6da bilood, 7da bilood gabadhan in laga warqabo, la dhaho 60 bilood dacwo u socoto. Hadda soo ahaan hadda maxkamadda u dhigsan, maxkamadaas beriga leedahay, qarsha ku baxaayo. Qarashkaas waxaa la rabaa in live ah maadaama lagu taageero, la dhaho gabadhan waxay u baahan tahay bisha soo socota, waxay u baahan tahay 5,000, 3,000, 2,000 ayaa loo qaadanaysaa. Marka saasay rabtaa gabadha hala fahmo. Waxaa fiican in af Soomaaliga si fiican loo fahmo, walaale loo fahmo. Gabadha waxay u baahan tahay caawin, u baahan tahay caawinta, walaale. Caawinta live lasoo dhegsado waxaa kaaga fiican koonto inaad soo dhegsato. Koontada maxay liveka naftigiisa TikTok lacag kaa qaadanaya. Tusaale hadda lagu soo diro lacag badan, percentage kaa qaadanaya dhammaan xataa waxa waaye.
Walaalo, Soomaali qaar aan lacag caadi kuusoo dirin baa jiro oo gifta raba inay kugu siiyaan, ma fahantay? Marka aniga qof kastaba wuxuu igu awoodayo siduu igu siinayo ha igu siiyo, laakiin qof kastaba walaalo waan rabaa inuu garab istaag uu igu muujiyo.
Ah, okay. Qof walba gabadhan wejiga ku sii karo, Wejiga hadduu wejiga ku sii karo ha lagu siiyo, live hadda lagu sii karo ha lagu siiyo, bangi hadda lagu sii karo ha lagu siiyo, xawaalad xataa hadda lagu sii karo ha lagu siiyo.
Soomaaliyeed, ma garata? Haa. Qof kastaba wuxuu igu awoodi karo Siduu ii awoodi karo ha igu siiyo, laakiin walaalo, maxaan ku dhahay, garab istaag ma aha maxaan ku dhahay inaa leef GoFundMe inaan furto dad aan ku diri karanayn baa jira, qaar xawaalad ku diri karaa jira.
Sida jeceshaa gabadha walaasha ha loo sameeyo walaalaha.
Wixii dariiq kastood igu caawin karaysa, xitaa €50 Allaha ka dhigay, $50 Allaha ka dhigay, micnaha waan u baahanahay, baahi baa ii haysa, ma fahansan?
$50 waxa macquul inay ka caawiso 3 daqiiq, waa inay ka caawiso 10 daqiiq, inay ka caawiso looyarada tarmiinkeeda waa macquul.
Haa.
Muhiimadda waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa mulac aruuray wuu jiidaa. Muxuu ahaa? Quraanjo aruurtay mulac way jiidaa, way jiidaa. Live-ka inay badiso, dad saameyn lehna qolkeeda imaadaan oo laga hadlo, GoFundkana nin laga caawiyo. Waxaan jeclaan lahaa qof GoFund waqti hayo oo ka caawin kara inuu jiro. Haddii macquul tahay waan jeclaan lahayn GoFundka loo furo. Profilekeeda saaranaysaa, waxay ku qoraysaa magaceeda Salmo, insha Allah, maaragtay, caawiya iyo hawshada, insha Allah. Stand with Salmo kale lagu qori karaa, halkaa la geliyo, kadibna live-kan ay furato, dad badan oo wanaagsan ay yimaadaan live-ka oo maaragtay loo share garayo, insha Allah, qolalkoodan hawsha lagaga hadlo. Kiiska waa iska fududaan karaa markaa, ma fahamtay?
Dhammaantiin ii kaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo wala soo fadhiyo.
Horta walaalay, ilmaha waa la keeni karaa, dhib ma laha. Jarmalkana waan kula degannahay. Qawaaniinta sharcigiisana waa la bartay. Lawyer in loo tagaa carruurta ku keena khasab ma aha. Carruurta qolada ka haysata inaad noo sheegsid weeye, sababta ku haysata in la sheego weeye, sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu keeno waaye. Lawyerna ma baahna meesha saan ujeedo. Carruurta maxaa lagaga haystaa? Su-aasha koowaad.
Looyalku wayba haysataa, way u baahan tahay walaal. Maxaa kugu dhacay?
Soomaaliya waxaad wadiin wax soconaa ma ahan. Cunugan lacag baa ku dhegan, lawyer la-aan iska daay. Lawyerka xataa waa in la daba socdaa oo la daba taagnaadaa. Tan labaad, lawyerka sharciga keeno waa lawyerka lacagtiisa cadadan tahay. Lawyerka ilmuhu waxay tiri rashminuu soo dirayaa, bal idintaa in la caawiyo u baahan tahay oo keliya.
May maqlaysaa gabaray?
Aabo.
Haddii ka waran adiga naftigaaga aan qajna sida kaa soo dirsada, ka waran, ma bixin kartaana oo aan rabo inaan baad kaa qaado?
Abo, lawyer oo dowlad oo lawyer wadankan oo sharciga wadanka dowladland joognaa oo baad iska qaadin.
Maya, gabadha aan weydiiyey, gabadha hoos joogta aan weydiiyey, jawaab ma hayso.
Ku socon dhib malaha. Mustafa, adoo raalli walaal, soo noqon. Kiiska kiis ilmood waaye, lawyer khasab waaye, waajib waaye, laandhere.
Lawyer annaga
Salmo.
Hadalka ban khayr ma laha.
Naagta korsatay, haa, naagta korsatay baa abo lawyer igu yaa haysata lawyer, iyadaa igula doodaysa, ma fahantay, Mustafa? Marka muhiim micnaha waxaan lawyer qabin cidnaba ma qaban karto. Hadda maxkamadda imaanaa ballansan lahaa, maadaa shakhsi ahaan maxkamadda intaad tagto maad ballansan kartaa? Su-aashaa weydiiyo.
Gabadha Salamay, waagii walaal waxaan rabaa walaal waa mahadsan tahay.
Wiilka su-aasha abo weydiiyo, waxaa weydiisaa.
Waa su-aalaha badan in lagaa baday ma ahan qalad waaye, waa ogahay.
Muu fahamsanaa bay horna.
Waagii oo ilmaha la qaadanayay qolada Jugendamta iyo familka markuu ka haysto waxaa fiican Jugendamt waa kasoo cejin kartaa, moogtahay? Maadaama interest badan kama lahan, laakiin waagigas ma lagu soo jeeday in famil loo dhiibaayo mise Jugendamta loo dhiibaayo waa lagu dhahaya? Waa taas bisa rabaa inaan ku
No, cid aniga waxba laygama tashan ba, yaa ila tashadaa bo, laylama tashan. Naag baa loo wada geeyey labada ciyaala. Naagtii markii loo geeyey khalaas.
Oo naagta iidaa soo dalbatay mise dowladda u geysa?
Dee dowladda u geysatay.
Hadda rabtaa inaad su'aalaha
Dowladda u geysatay.
Okay, good.
Dadka ilmaha qaata waa shaqaale waaye. Ilmo hooyo u noqdaan labaad, hooyadii hore hadday qaysan weysay maabihii hore, shaqaale waaye, way diiwaan gashan tahay, way badan yihiin, shaqadooda waaye, saas u haysataa ila hooyo labaad u noqon. Marka waa loo dowladda nidaamka u geynaya, sharciga waddanka u geynaya, bro.
Nidaamka u geeyey waa qof shaqaysanaysa way ahayd, ma garat?
Sharciga u geynaya, fiiri,
Waa qof shaqaysanaysa ahayd, dowladda u geysay. Kadib waxay haysataa shan bay haysataa buu, ma fahantay? Shan kale haysataa iyo kayga lix bay haysataa, ma garatay?
Oo dadka laga soo qaaday.
Haa.
Of course, shaqadooda.
Waxay ka samaysaa marka ganacsi ka samaysaa.
Waa dhaqaale, waa dhaqaale, ma fahantay?
Okay.
Shaqaale walaalkii arko inaa fahmin ba laga yaabaa Yurub saas waaye, waa shaqadooda waaye, waa loo geeyaa, ilmahay koriyaan.
Sababta lagaga qaaday maxay tahayna?
Way sheegtay, ku soo celin walaal, ku soo celin. Way sheegtay, ku soo celin walaal, ku soo celin.
Naga daa.
Way sheegtay.
Mustafa saaxib, qaska naga daa, Ilaahay baa kugu dheer laandhere Mustafa.
Maxaa kas ah carruurtaada inta lagaa kaxaysto ma daawan kartaa adi laftigaaga? Ma qof carruurtiisa la qaataa inta la dilo ma doqon baa tahay adi?
Yaa Ilaahay yaqaano walaal, may doqon maaha gabadhu, doqonna ma nin anagu.
Adiga laftigaaga inta carruurtaada la qaataa rabtaa inaad mataqaanaa ii sheeg bari kusoo qaadatid miya?
Muxuu ku hadlayaa imanka wiilka? Muxuu ka
Ma fahmo wallahi, Mustafa waa ku wareeray ilaa hadda.
Soomaali waa ku qoslaysaa, way ku waalayaan Soomaali.
May naga qabto walaalka, bal Mustafa saaxib qodobka hadal.
u sheegto, wallaahi ma rabin dhibaatadan oo sheegto, laakiin aniga dhibaatada i haysaa ka badan mugta ilmahayga.
Raali noqo walaashay, raali noqo.
Micnaha hooyaan ahay ani, inta soo fadhiisto oo laygu maadsado oo marba hadal lay dhaho ma rabin wallaahi, man jeclin, laakiin waa kana maxaa la sameynaya, ninkii baa dadka waalaya wallaahi Soomaali.
Salma, su'aal baan weydiinaya.
Abaa Mustafa hadda waxaa qalad.
Salma, su'aal baan weydiinaya, dhegeyso.
Waxa moderatorka haya insha Allah gabadhu xushmaynaysaa.
Samsam, mii maqashaa walaal?
Waa iga qoslay, laakiin waa ooynaya, laakiin waa iga qoslaysa wallaahi. Maxaa inta lagu dilo ilmahaaga ma lagaa qaadan karayaa?
Wuu iska kaftamaya abaa xaalada.
Aniga ii taala naftigayga amba carruur baan dhalay, carruurtaan dhalay inta laga qaato naaga anigoo kale inta haysato see ugu ogolaadaani?
Xaalad baa ku keentay. Xaalad baa
Adiga sharciga kaa qaaday, dowladda kaa qaadaysa, tawar ma yeelanayso.
Ilaahay yaqaan.
Maxay ugu qaadanaysaa markii inaan dagaal sameeyo oo dhibaato sameeyo ma ku qaadanaysaa?
Raacno, inaan ku raacno.
Waa ninkan nin wadankii jooga waaye maba
Oo la xidho, oo la xidho, oo la geeyo jeelka, oo irbada waalida la turma, saas ma rabtaa? Oo kan kale la saas ma rabtaa?
May, Inaan ku raacnaa rabnaa annagoo rag ah oo badan oo aan carruurtaadan kuu soo celino dhibta adigu haysta.
Marka ma dagaal bad kusoo hooyo fa inaan wadankii la joogo ninka moodaya miyaa?
Maya, sababta ku haysta ii sheeg, sababta ku haysta ii sheeg.
Way iska dhaafay saan oo kale ummadda qaar baa ku jira mogta ma fahmay xaalad.
Walaal, waxaad moodaysaa inaan wadankii la joogo oo inta afar qof shan qof laysku kaxaysto bud iyo olala qaadanayo oo layskaga adkaanayo gacan gacan oo wixii lasoo saas ma moodaysaa?
Rag aan wadano kulaha. Ragga aan wadano kulaha maxaa gabdha ka qiimo badan ragga baa jooga qaarkood, ragga baa gabdhaha kufsada wadanka.
Dadaan la haysan waa ninkaas, waa nin
Naga daayo, naga qabto qofkaa, naga dejiya ama hore noo wada insha Allah.
Xagee joogtaa weydii bal, xagee
Naga daabay meesha jooga waxba khayr ma wada, hore noo wada insha Allah, hore noo wada.
Düsseldorf baan deganahay kowdhe.
Yaa?
Düsseldorf baan deganahay kowdhe.
Düsseldorf aad deganahaya, sprichst du Deutsch?
Alhamdulillah, ganz gut. Aber das Problem ist, du musst eine Sache verstehen können.
Ja, Aber wenn du die Geschichte hast du gelernt oder du weißt du, wie ist die Regel in Deutschland, warum meinst du so und weißt du doch die System, Jugendamt und wie läuft hier mit Kinderfamilie und warum redest du sowas? Yani, warum denkst du yani?
Ich muss nur fragen, warum die Kinder haben. Was für einen Grund haben die denn? Die können nicht einfach mal kommen.
Warum Kinder haben? Nicht sagen, warum Kinder haben, warum Kinder weggenommen, meinst du? Das
Richtig, was hast du schlimmer gemacht?
Xabiibti, iska daa dooshka.
Musst du da sowas fragen, ja? Okay.
Iska daa dooshka.
Die Gründe ist, war ich damals, ich bin minderjährig alt, ja? Unter minderjährig, Entschuldigung. Ich bin unter 18. Entschuldigung, ich meinte so. Ich habe schon Eine Mann. Ja, somalische
Iska dhaaf xabiibkeeda, iska dhaaf.
Aba walaala baraaqos meesha erzählen, braa, iska dhaaf walaale.
Ninka ayagu
Waxaan iska dhaaf.
Marka dee maya, maxaa uu dee luuqadiina uu garanaya, wadankiina waa joogaa, sharcigiina waa fahansan yahay, siduu marka
Ninkaan wax badan uu rabaa inuu
Waxba kuma dhex jiraan, iska daa xabiibti, dooja ku hadlin, arrimakaaga kala wado.
Okay.